Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo mar kale Axmed Baqaye ayaa hawada idinka soo salaamaya. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa kal iyo laab iyo qalbi furan. Waxaan ku leenahay fadlan subscribe noo dha YouTube channelkeena si aad uga mid noqotid asxaabteennii hore ee sharafta lahayd ee mar kasta nagu xidhnayd. Asxaabtii hore iyaguna mar kasta barnaamijkeena daawan jiray, channelkeena ku xidhnaa, waxaan leenahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaad naga mudan tihiin. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa mawduucyadii hore aan hore usoo qaadan jirnay ee Ila Tali. Haddaan Ila Tali idin xasuusiyo, waxa uu yahay waa barnaamij aan u sameynay Soomaalida dalkan Jarmalka iyo guud ahaan Soomaalida caalamka ee qurbaha ku sugan, isla markaasina kasoo haajiray ama kasoo durkay ehelkii iyo asxaabtii iyo faamiliyadii ay la noolaayeen, kuwaasi oo meel cidla ah ku xidhan amase la nool saaxiibo aanay ku qanacsanayn. Dadkaasi ayaanu fakarkooda iyo talooyinka ay u baahan yihiin halkan idinku soo bandhignaa si aad idinkuna talooyin aada u siisaan. Dadkaas isma taqaanaan, annaga ayaa idin kala turjurnay. Waxaan isku daynaa inaanu noqono afkii, indhihii iyo dhagihii dadka aan taladooda u bandhigi karin asxaabta kale. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii toddobaadkii hore. Haddii aad daawatay toddobaadkii hore, waxaan kusoo qaadanay saddex qof oo talooyin idinka rabay. Runtii aad ayaan idinku mahad celinayaa sida quruxda iyo sharafta iyo karaamada leh ee aad talooyinkaasi u siiseen, idinkoo isku dayay inaad wixii karaankiina a waxba kala hadhin. Soomaaliduna waxaa la yidhi, nina libaax ninaan garanayn ayaa lex ka rita. Markaa Soomaalidu inta badan qofkaanay garanayn talo qurux badan ayay siisaa oo qalbiyan ayay qofka u caawisaa markaanay garanayn. Saa daraaddeed runtii dad badan ayaa ka faa'iiday. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka iyagoo taladooda talada doonayay ee barnaamijka fariimahooda nala soo wadaagay inaad talo qurux badan siiseen. Runtii commentiyadiina markaan akhriyey, dad badan oo idinka mid ah commentiyada iyo fariimaha iyo talooyinka ay bixinayeen waa talooyin cuqaal iyo caqli uu ku dheehan yahay. Waa idinka mahad celinayaa mar kale. Maanta wiil ka mida wiilasha dalka Jarmalka ku dhaqan ayaa taladiina idinka raba. Wiilkani maaha wiil ku dhex jira Soomaalida, waa wiil ku dadaalay inuu waqti geliyo noloshiisa, isla markaasina uu meel ka soo saaro hadafkii iyo ujeedadii u yimid dalka Jarmalka. Balse caqabada ayaa ka hor yimi. Talooyin ayuu u baahan yahay siduu caqabadahaas u xaliyo, caqabadooyin family, mid asxaab iyo mid nolosha uu markaasi ku nool yahayba. Qiso ayuu noo soo diray wiilkaasi, qisadaasi ayaa idinla wadaagi doonaa. Kollay akhrinta qoraal uu qof kale kuu soo qoray way adag tahay inaad sidii buug la qoray aada u akhridid. Haddii aad khaladaad ama aad ku aragtid akhrinta qoraalkaasi inay xoogaa aanay ahayn tii aad doonaysay, qoraalku markuu dhammaado kadib ayaa idiin sharaxi doonaa ujeedada qisadu waxa ay tahay. Kadib taladiina iyo fakarkiina ayaan idinka dhowri doonaa. Fadlan haddii aad talaynaysid, taladaada noogu reeb qeybta commentiga ee YouTube channelka Axmed Baqay. Waa tan qisadii wiilka, halkaas ayay ku qoran tahay. Wiilkani fariintiisa wuxuu igu soo diray barta aanu ku leenahay Facebooka ee Axmed Baqaye. Pagekaasi ayuu fariinta igu soo wadaagay. Fariimo kale waa la iisoo diray oo ay asxaab kale iyo dad sharaf leh oo qiimo leh ay la soo wadaageen. Intii aan xallin karayay ee markaasi aanu arkayay inay yaryaraayeen waan xaliyey, laakiin qisooyinka markaasi aniga tankayga ka bata ama iga xoog weynaada, idinka ayaa idinla soo wadaaga si aad fakarkiina uga qayb qaadataan. Haddii ay jiraan qisooyin cajiiba oo markaasi aan xallin karo balse aan jeclaystay inaan idinla wadaaga idinka laftiina si aad fakarkiina ugu biirasaan, insha Allah barnaamijyada dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Wiilkani dalka Jarmalka ayuu ku nool yahay, magaalo iyo dhul ayuu kaga nool yahay, magac ayuu leeyahay, balse idinlamada wadaagi doono magaciisa iyo halka uu ku nool yahay, khaasatan meelaha uu kaga nool yahay dalkani. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qisadiisu waxa ay tahay. Wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum bro Axmed, aad baan kuu salaami. Waxaan kaaga mahad celinayaa shaqada aad Soomaali ahaan aada noo haysid. Intaa kadib bro, xaqiiqatan ani talo igu ciirtay baan rabay in aan ku weydiiyo." Marka intaa kadib wuxuu u galay halka uu joogo iyo noloshiisa khaaska ah waxyaaba quseeya. Marka qaybtaas idinma soo gudbin doono, qisada ayaynu inaga ujeedadeenu tahay. Dhibka i haystaa waa in xaafadii hooyo iyo aabe, Wuxuu yidhi: dhibka i haystaa xaafadii hooyaday, aabbahay iyo eedaday ama aabbahay xaaskiisa kale iyo habaryartay ayaa xilligan wada xanuunsan yihiin, waayo waa duqooyin oo dabcan ay caawintayda u baahan yihiin. Haddana aanan caawin karin, buu yidhi. Sabtida iyo Axadda ayaan meel Nebenjob ka bilaabay, laakiin 380 euro oo keliya ayaan diraa, sababtoo ah Ausbildungka aan sameeyo waa schulische Ausbildung oo waxba laguma qaato. Markaa lacagta aan diro xaafadahoo dhan ma kaabi karto. Laba gabdhood baa ila dhashay, iyaga waa la guursaday oo waa la furay. Midii weyneyd oo waxba xaafadda wax ma tari karto, waa inay ciyaalkeeda u shaqaysataa. Markaa nin yahow, dhibka i haystaa waa iskuulkii kama tagi oo ku dhowaad 5 sannadood soo waday. Xaafaddii caawin deg deg ah bay iiga baahan tahay. Haddaan shaqo toos ah aan bilaabo, waxaan 5 sano soo waday baa iga burburaya oo waa waqti iga khasaaray. Casharadii dhibkooday baa igu batay oo iskuulku aad ayuu u dheer yahay oo ilaa waxaa la dhigtaa 17-ka iyo barhka baan, 17-ka iyo barhka baan ku jiraa. Markaan soo noqdana meel kaam ah oo aan deganahay kuwo ila degan ayaa khaati kala taaganahay oo cabtooy ah. Waxaa intaa ii dheer bilaa sharci baan ahay oo Soomaali ma tihid baa la igu qabsaday. Ilaa iyo maantana waxba kama hayo BAMF. Noloshii oo dhan waa i diidan tahay si kastoo aan u dadaalo. Markaa nin yahow, taladaada haddaad awooddo ila wadaag. Wixii intaa ka dambeeya waxyaaba oo aniga igaga hadlay wey. Marka muhiimaddeena qisada wataas. Xoogaa haddaan akhriskayga aanan fahmin ama aan dedejiye ama aad ujeedada aanan fahmin, dib ayaan mar idinku dulmaraya anigoo aan akrinayn oo aan muhiimadda idinka sharaxi doono. Wiilkani dalka Jarmalka ayuu ku nool yahay muddo 5 sano ku dhawaad ah ayuu halkan yimi. Ausbildung ayuu bilaabay. Ausbildung ka hor iskuul ayuu soo dhiganayay, kadib Ausbildung ayuu bilaabay. Ausbildungadu waa labo qaabka loo sameeyo: waa mid iskuul ah iyo mid shaqo ah. Ka iskuulka ah waxaad tegaysaa iskuulka 3da sano ama 4ta sano Ausbildungkaas soconayo, iskuulkaas ayaad ku jiraysaa, wax lacagana kuma qaadanaysa. Ka kale ee shaqada ahi waa Ausbildung aad shaqo aadaysid, iskuulna aadaysid. Kaas laftiisa laba ayuu noqdaa: mid toddobaad kasta aad iskuulka iyo shaqadaba tegaysid, oo aad tusaale ahaan 2 cisho aad iskuulka tegaysid, 3 cishona shirkadii tegaysid oo aad shaqaynaysid. Midna shaqada ayaa badan oo iskuulka ayaa yar, oo iskuulka waxaad tegi kartaa laga yaabaa 5 toddobaad inaad iskuulka aadid, kadib inta kale aad shaqaysid. Tusaale ahaan inaad 5 toddobaad 6da bilood hore tagtid, kadib 6 bilood aad shaqaysid, haddana 6da bilooda dambe 5 toddobaad aad degtid. Sanadka dhan aad 10 toddobaad shaqaysid, aad iskuul aadid, inta kalena aad shaqaynaysid. Kuwa shaqadu ay ku jirto lacag ayaa kuusoo dhacaysa oo aad ku noolaan kartid, waxaana macquula inay meelaha kale ee dadka laga caawiyaa ay caawin kugu soo daraan. Balse haddaad iskuol aad tegaysid, Ausbildungkaaguna uu yahay iskuul Ausbildung iskuul ah, tusaale ahaan Asiya oo kale, iskuulad Ausbildungada caruurta lagu hayo oo kale, waa iskuulo Ausbildung iskuul aad tegaysid, 3da sano iskuul ayaad fadhiyaysaa, kadib ayaad noloshaada kale markaad dhamaysid ayaad Ausbildung aadi, ayaad jaamacad aadaysaa ama aad shaqaysanaysaa. Marka ka iskuulka ahi uu ka jaanis badan yahay markaad dhamaysid, laakiin ka shaqada ah laftiisu lacag ayaad saddexdii sanaba qaadanaysaa. Qof shaqaysta waxna baranaya tahay, hadhowna shahaado qaadanaya. Marka qisada wiilka haysata aan kusoo noqono. Wiilka qisada haysataa waa wuxuu la nool yahay niman cabtoo ah oo Soomaali ah. Inta badan Soomaalida khaas wadamada Yurubta dhalinyarada la keenay, qof kasta nolol ayuu ka yimi. Dad nolol markii hore fiicnaa ku noolaa iyo dad nolol markii horeba qaribnaa ku noolaa. Marka qof kasta nolosha ku noolaa ayuu halkan la imanaya. Qofkii doonaya inuu mustaqbal samaysto oo noloshiisa bedelaana waqti buu haystaa oo ku bedelo. Kii doonaya inuu beerta galo ama badda galo oo noloshiisa wataa, isaguna halkan uu ku noolaan karaya. Balse wiilkan dhibta haysataa waxay tahay nimanka uu ka tegi lahaaye ma haysto Kaam ayay nimankan kula jiraan ee guri ay wada degan yihiin, wada karaysteen maaha. Saa daraaddeed ma bixi karo, shaqadiisna waa inuu ka baxana waa adag tahay. Sidoo kale hooyadii, eedadii, aabihii ayaa xanuunsan oo caawin u baahan. Walaashii, walaalihii mid kamid oo lasoo furay ayaa guriga joogta, balse iyadu carruurteeda ay u shaqaysta, hooyadii ma caawin karto. Taladaasi soo sii, fikirkaada kusoo biiri. Waa idinku dheereeyay baan filayaa. Insha Allah haddaad doonaysa inaad qisooyinka dambe aad taladaada nala soo, aad doonaysa inaad lagula taliyo, aad nala soo wadaagtid, fadlan qaybta Facebooka ee pageka Axmed Baqaye nooga soo reeb. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, subscribe dheh. Sharaf iyo karaama ayaa idin hayaa. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan ku kulmi doonaa. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka soo salaamaya idinku leh bye bye. Ha ilmaaminana subscribe tirahdaan haddii muuqaalku idin cajabiye, like tirahdaan, tala haddaad haysaan aad la talin karaysaan wiilkaan, taladiina hoos noogu soo reebtaan. Bye bye, Allah macakum.